Wagaag daawadayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka Universal magaalada Muqdisho. Waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii siday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Dadka halkan toban ee isugu jira mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirrada iyo sanatarada waxa ay soo dhoweynayaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe ka qaybgeli doonaa shirka wadatashiga qaranka oo caawa fiidkii lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka qayb qaadanaya xubno ka mid ah golaha wasiirrada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, qaybaha bulshada iyo kooxda Barbaarta Gaashaaman oo markaasi ka mid ah kooxaha fanka oo soo dhoweynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Saacado ka hor waxaa magaalada Muqdisho yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hase yeeshee hadda waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo u yimid magaalada Muqdisho inuu ka qayb galo shirka wadatashiga doorashooyinka ee uu ku baaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Halkan ayuu madaxweynaha Jubbaland hadda ka soo degi doonaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynaha halkan ku soo dhoweyn doona guddiga soo dhoweynta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo wasiirka wasaaradda amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo xubno kale oo ka mid ah golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku sugan xubno kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, wasiirro, xildhibaanno iyo qaybaha bulshada oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iminka waxaa socota qabanqaabada iyo soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Telefishinka Universal ayaad si toosa ugula socotaan tabinta tooska ah ee imaatinka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Safaf dhaadheer ayay ku jiraan xubnaha siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo qaybaha bulshada ee soo dhoweynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka soo degay madaarka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, oo ay markaa saf dheer ku jiraan xubno ka mid ah golaha wasiirada, golayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay markaa soo dhoweynayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku yimid diyaaradda halkan taagan ayuuna Kismaayo kaga soo kictimay. Waxaana iminka uu ka soo degayaa mudane madaxweyne Axmed Madoobe diyaaradda tan, waxaana hoosteeda taagan oo ku soo dhoweynaya xubno siyaasiyiin iyo wasiirro isugu jira uu ku jiro, islamarkaana uu hoggaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo senator Jenaraal Fartaag oo isna ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa soo degi doona oo diyaaradda halkan taagan ka soo degaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda ka soo degaya diyaaradda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka soo degay diyaaraddii keentay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana soo dhoweynaya wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo siyaasiyiin. Axmed Madoobe iminka ayaa loo sii galbiyey qaybaha kale ee airbortka magaalada Muqdisho, waxaana uu markaa si toos ah u soo galay gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu qayb ka noqonayaa madaxweynayaasha yimid magaalada Muqdisho, sida madaxweynaha Galmudug oo habeenkii xalay ahaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo barqadii maanta yimid magaalada Muqdisho, halka Axmed Madoobena uu iminka soo gaaray magaalada, waxaana ay qayb ka noqonayaan madaxweynayaasha ka qaybgelaya shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee 20-ka Mey oo maanta ku beegan uu ku baaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo caawa fiidkii lagu wado inuu si hordhaca ugu furmo hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Waxaana Axmed Madoobe hadda iminka uu gacan qaadaya xubnaha siyaasiyiinta iyo madaxda markaasi soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaysa. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa yimid magaalada Muqdisho. Dadka safafka dhaadheer ku jira oo ay ku jiraan wasiirrada, xildhibaanada, sanatarrada, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ayuu iminka gacan qaadayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda salaan gacanqaada la dhex maraya safafka dhaadheer ee lagu soo dhowaynayo madaxweyne Axmed Madoobe oo ka yimid magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu dhex socdaa bulshada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya. Waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe qayb ka yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee yimid magaalada Muqdisho, isagoo markaasi ka qayb geli doona shirka arrimaha doorashooyinka dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna gacan qaadayaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa iminka u dhaantaynaysa. Waa loo shirbayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland waxa uu ku dhex jiraa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu soo dhoweynayaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Kooxda Barbaarta Gaashaaman ee suugaanta shiribka ku caanbaxday ayaa Axmed Madoobe dhexda ugu jira, waxaana halkan ay ku soo dhoweynayaan suugaantooda, iyagoona ay qayb ka tahay soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe weli waxa uu ku dhex jiraa kooxda Barbaarta Gaashaaman oo suugaantooda ku soo dhoweynaya. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tabintan tooska ahna waxaad kala socotaan telefishinka Universal magaalada Muqdisho oo anigoo Cabdicasiis Okey ah si toosa idinkaga soo tabinaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan la socotaan tabinta tooska ah imaanshiyaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland.
Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, soo gaaray magaalada Muqdisho. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu madaxweynuhu gacan qaadayaa. Dadka halkaa yimid ee safafka dhaadheer ku jira ayuu gacan qaadayaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Si toosa waxaa nagala socotaan telefishinka Universal magaalada Muqdisho. Waxaa nagala socotaan tabinta tooska ee telefishinka Universal ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si toosa idinkaga soo tabinayno. Waxaana soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkan ay ku soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada, golayaasha ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan. Waxaana ku jira dadka soo dhoweynaya madaxweynaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee jooga magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe waxa uu iminka istaagay boorka loogu talagalay shirka wadatashiga qaranka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu hadda dhinac taagan yahay boorka shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka ee la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hagaag, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Iminkana waxaa loo sii galbinayaa halkii uu ka degi lahaa magaalada Muqdisho. Tibinteennii tooska ahayd ee telefishinka Universal kuna saabsanayd imaatinka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe intaa ayaan ku joojinaynaa. Barqadii maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana hadda yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmaha berito iyo maalinta kale ee ku xigta ee Sabtida waxaa la filayaa inay yimaadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabeelle oo ilaa iminka magaalada Muqdisho ka maqan. Waxaana hadda magaalada Muqdisho ku sugan saddex ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana caawa si hordhaca la filayaa inuu u qabsoomo shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka oo uu ku baaqay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ay sii furmi doono si hordhaca sida ilaha xoogaalka ay noo xaqiijiyeen, oona is aragga ugu horreeya ka dhici doono hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho oo ay ku kulmi doonaan madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Tabinteenna tooska ahayd intaa ayaan ku joojinaynaa daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.